Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad ku daawan doontaan haddii Eebe idmo waxaa qayb ka noqon doona Ruushka oo weerar ballaaran ka geystay Ukraine, iyadoo in ka badan 400 oo diyaaradaha dagaalka ah ay duqeeyeen dalkaasi. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa xilli hawada Polandna ay xiran tahay oo heegan buuxa ay gashay. Wararka kale waxaa qayb ka noqon doona wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo madal Dooxa ka qayb galayay waxa uu sheegay in Falastiin ay tahay tiirka amniga ee gobolka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu diiday inuu raaligelin ka bixiyo muuqaal la geliyey bartiisa Truth Social, iyada oo lagu weeraray qoyska Obama. Faahfaahin ku saabsan ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii inagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse aynu ku horumarno Ukraine ayaa waxaa laga fuliyey weerar ballaaran oo xagga cirka ah, iyadoo duqeymahaasi ay geysteen Ruushka. Poland ayaa heegan buuxa qudheeda gashay. Ruushka ayaa waxa uu maanta qaaday weerar ballaaran oo dhanka cirka ah oo lagu beegsaday dalka Ukraine, iyada oo la adeegsaday in ka badan 400 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo ku dhowaad 40 gantaal. Weeraradan ayaa si gaar ah loogu bartilmaameedsaday xarumaha tamarta iyo weliba kaabayaasha korontada ee dalkaasi. Wararka laga helayo gudaha Ukraine waxa ay ku waramayaan in weerarada ay sababeen cillado waaweyn oo ku yimid shabakadda korontada ee dalkaasi, taasi oo keentay in qaybo badan oo dalka ka mid ah ay koronto la'aan noqoto. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah xarumaha laga soo saaro lagana qaybiyo korontada. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli ay Ukraine dib ugu soo laabatay cimilo aada u qabow, iyada oo heerkulka magaaladaasi ay aada u qabowdahay. Maalmaha soo socda ayaa sidoo kale la filayaa in ay xaaladani kusii jirto, arrintan oo sii adkeynaysa xaaladda bini-aadinimo ee halkaasi ka jirta. Dalka dariska la ah ee Poland ayaa si kumeel gaar ah waxa uu xiray hawadiisa u dhow xadka Ukraine, waxaana uu geliyey heegan buuxa diyaaradaha militariga, iyada oo sidoo kale qayladhaan loo diray NATO si looga hortago khatar kasta oo ka timaada weerarada cirka ee Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji madal Dooxa ee ka dhaceysay oo uu ka qayb galaya waxa uu sheegay in Falastiin ay tahay tiirka amniga ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey magaalada Dooxa kadib safar uu ku tegay halkaas, kadibna wadahadallo dadban oo uu Mareykanka kula yeeshay Muscad. Khudbadiisa ayaa waxa uu diiradda ku saaray arrinta Falastiin iyo weliba xaaladda amniga ee gobolka Bariga Dhexe. Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in arrinta Falastiin ay tahay imtixaan lagu cabirayo in sharciga caalamiga ah uu weli macno leeyahay iyo in xuquuqda aadanaha ay dhab ahaan u wada siman yihiin. Waxa uu xusay in waxa ka socda magaalada Gaza ay dhaawaceen damiirka bini-aadinimo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in nolosha caruurta aan lagu gorgortami karin, gaajaduna aysan noqon karin hub dagaal, sidoo kalena isbitaalada aysan ahayn goobo colaadeed. Hadaladiisa ayaa waxa uu si dadban ugu diray Israa'iil, inkasta oo uusan si toos ah u magacaabin. Mr Caraaqji ayaa waxa uusan faahfaahin wadahadaladii uu la yeeshay Mareykanka, wuxuuse ku adkeystay in arrinta Falastiin ay tahay tiirka udubdhexaadka u ah xasiloonida iyo amniga guud ee gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu difaacay hadalhayn badan oo ka dhalatay kadib muuqaal lagu baahiyey bartiisa Truth Social laguna weeraray qoyska Obama. Donald J Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa waxa uu diiday inuu bixiyo raaligelin ku aadan muuqaal lagu daabacay bartiisa bulshada ee Truth Social, kaasi oo lagu muujinayay Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama oo si aflagaada ah loogu ekeysiiyey daanyaro. Trump ayaa waxa uu sheegay in uusan arkin qeybta muuqaalka ee la xiriirta qoyska Obama, isagoo iska indhatiray, waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi qalad uu galay mid ka mid ah shaqaalihiisa. Muuqaalkaasi ayaa barta waxa uu ku jiray ku dhowaad 12 saacadood ka hor inta aan laga saarin. Aqalka Cad ayaa markii hore iska indhatiray dhaliilaha ka dhashay muuqaalka iyo falcelintiisaba, balse markii dambe waa uu ka saaray, isaga oo sheegay in si qalad ah loogu daabacay boggiisa. Si kastaba, maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu diiday waxa uu ku tilmaamay carabin abuur ah oo laga sameeyey arrintaasi. Hogaamiyaasha dimuqraadiga ah ayaa si adag u cambaareeyay muuqaalka, halka senatarka Jamhuuriga ah Tim Scott uu ku tilmaamay mid ka mid ah falalkii ugu cunsuriyadda badnaa ee uu arko. Dhinaca kale, taageerayaasha Trump ayaa ku doodaya in muuqaalkaasi uu ahaa majaajilo dhanka internetka ah oo aan loola jeedin aflagaado rasmi ah.
Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah, saaxiibayaal. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.